Nabadadiidaha, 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 nabadadiidaha. Maxaad tidhaahdeen? Beladoonaa maxaad tidhaahdeen? Nabaddiidaha maxaad tidhaahdeen? Xumaan doonaha maxaad tidhaahdeen? Xuduud raadshaha maxaad tidhaahdeen? Dalxumeeyaha maxaad tidhaahdeen? Dhibaato doonaha maxaad tidhaahdeen? Daris xumeeyaha maxaad tidhaahdeen? Walaal dilaha maxaad tidhaahdeen? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed.
Magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan, lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo nabadgelyada iyo isu socodka bulshada magaalada Adhi Caddeeye gudaheeda, iyadoo halkaasi beelaha wadadega dhowaanahani uu u dhexeeyey muran dhanka colaadda, taasina saaka ay isugu soo bax ballaadhan sameeyeen odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha, ururada haweenka iyo bulshada. Waxaana waddada dheer ee dhex marta magaalada dadku ay socod ku mareen, taasoo ay dhibaataba ku ahayd dhanka nabadgelyada iyo isu socodka bulshada. Haween iyo carruur iyo dad waaweyn, waayeel, dhallinyaro iyo odayaal ayaa halkaasi isugu soo baxay sidai ay u taageeri lahaayeen nabadgelyada loogana hortegi lahaa waxyaabaha dhibaatada ku ah nabadgelyada. Isu soo baxan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn ay dadku ugu qiiraysnaayeen inay helaan nabadgelyo taama. Waxaana magaalada Adhi Caddeeye oo ah magaalo si weyn magaalada Laascanood ugu dhow muddooyinkani kusoo noqnoqonayay colaado si weyn u saameeyey dadka ehelka ah ee halkaasi wada degaa. Waxayna dadkani sameeyeen tallaabo muhiima oo dhanka horumarka loo qaaday iyo nabadgelyada, iyagoona isdhexgal ballaadhan sameeyey haweenka, ururada bulshada iyo dadka waayeelka ah ee degmada Adhi Caddeeye, iyadoo halkaasina ka hor ay taallay calaamado aysan dadku isu gudbi jirin. Inkasta oo dadka magaalada safarka kuwa aysan si weyn u dareemin nabadgelyo darrada halkaasi taallaa, balse xilli saaka aan booqasho ku tegay halkaasi kana soo qaaday kulamo kala duwan dadweynihii iyagu dibadbaxa ballaadhan sameynaya ayaa waxay ii sheegeen in magaaladu ay tahay mid si weyn dhibaato ugu qabtay nabadgelyo darro ay wadaan dad aan iyagu doonaynin in dadku ay noolaadaan. Ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha ayaa si weyn waxay ugu dheeraadeen inay doonayaan nabad, magaaladuna ay u baahan tahay nabadgelyo. Waxaana si wada jir ay dadku uga soo horjeesteen inaan la kala qoqobin dadka, lana samaynin calaamado nabadgelyo darro aawadeed dadku ay isu gudbi waayaan. Labada daamood ay ka kooban tahay magaalada ayaa socod dheer oo ayse waxaan ku qaadayaan haweenka, odayaasha iyo hormuudka bulshada magaalada Adhi Caddeeye ay sameeyeen. Waana markii ugu horreysay kulan ay isugu yimaadaan dadka deegaankaasi oo aysan dad kale oo iyagu dhexdhexaadina aysan ku dhex jirin. Hore ayay ahayd markii iskudayo fara badan la sameeyey dhanka nabadgelyada, iyadoo halkaasina dhibaatooyinkii soo noqnoqday ay saameyn ku yeesheen arrimaha bulshada, caafimaadka, isu socodka dadka. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay cuqaasha deegaanka Adhi Caddeeye, waxgarad iyo odayaal iyo haween si weyn ugu qiiraysnaa doonista nabadda ay doonayaan, wax kastana ay muhiim tahay in laga horumariyo nabadgelyada.
Maarmi kartaan, caws kula kala maarmi kartaan, talo kuma kala maarmi kartaan. Haddaad saa u garanaysaan wax idinka khaldami kara oo idinka xumaan karaa ma jiro. Laakiin haddaydan taa ogeyn ee siyaasado iyo waxyaabo kale oo meelo kale laga keenay idinkala dhex galaan, lunte kana lunte, wax allaale iyo wax idin qabsoomayaana ma jiraan. Waadna kala hadhaysaan, waadna kala lumaysaan, is ogaan maysaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa talada nabadgelyada ah ee aad saaka isugu soo baxdeen iyo nabadayntaa in Ilaahay idinla xoojiyo, idinkuna xoojiyo, qalbigiinnana geliyo, aadna ku wada dhaqantaan sidii laysugu aayi jirayna dadkii isugu aaya. Qofka diida nabadda waa qof diiday jiritaanka Ilaahay. Haddii muslim la yahay oo Ilaahay laga baqayo, wixii aad Ilaahay kaga fogaanayso iyo wixii kale waynaad kala ogaataa.
Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka yarjicu asalaam. Ilaahow adigaa nabada, adigaa nabadgelyadu kuu soo noqotaa, idigaana dadku nabad ku yahay. Haddii nabadgelyo aad diiddo, Ilaahay jiritaankiisaad diidday. Assalaam waxa weeye waa taxiyat ahli janna. Haddaad adduunka nabad bixin weydo, nabadgeliyana diiddo in lagaa nabad galo, waxaad ogaataa inaadan aakhiro waxba ku lahayn.
Maanta Ilaahay mahadu weeye haddii saaka labadii reer ee magaalada deganaa, reer Cilmi iyo reer Fiqishini, hadday aan cidi dhex joogin oo guurtidii iyo dadkii dhexdhexaadda noo iman jirin ayna dhex joogin, annaga aanu khaas ku nahay. Ilaahay waa kugu shukri horta. Midda kale, waxaan mayaa dadkan meesha isugu yimid nin iga weyn, qof iga weyn male, rag nin iga weyn, nin iga waa laga yaabaa nin in la helo dhacayba oo rag dadkiisa waa wax baxaya wax jiifa. Dadkii hore waxay kasii jooga wixii laysu ahaa iyo wixii laysku qiimin jiray waa garanaynaa, laakiin dadkii kan dambe garan maayaan. Anagu dooni mayno colaad, colaad dooni mayno. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ninkii xumaynaya reer Fiqishini colaadaa xumaynaya qarin mayno, oo haddii alinsa aan caddeyn ka xumaynaya qarinna mayno, waana qabanaynaa idina si leeg.
Adduunkana la ogaayo waxa ugu qaalisanaaday wax walba lamar lamar, xoolo, dad, wax walba waa nabadgelyo. Xoolo lama helo haddaan nabadgelyo la helin, ragna lama helo haddaan nabadgelyo la helin. Adduunka waxa ugu qaalisan waa rag, waxa ku xigaana waa maal. Hadday colaadi dhacdo, raggana waa la waayaa, maalkana waa la waayaa. Ma been baa mise waa run? Maanta wax yar oo aynu nabadgelyadeenna kaga shaqaynayno, aynu war maanta aynu halkaa isugu nimaadno, 20 adhiya, 10 adhiya ku qalanno Fuqushin iyo reer Cilmiyow, waxaa laga yaabaa inaynan inaga soo bixin aan la helin. Markaynu se hubka isku guranno ee qolo waliba bannaanka u baxdo, in boqol boqol geela la qalo aahi baa dhacda. Waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinnaba nabadda u hura. Adduunka nabaddaa ugu qaalisan. Adha Caddeeye waxaynagu deeqdaa waa nabadgelyo, waxaynu nolol ku gaadhnaana waa nabadgelyo, adduunkeenna iyo aakhiradeenna waxa u roonina waa nabadgelyo. Sidaas u kala wada qoqoban yahay, deegaanadeenni sidaasay u kala qoqoban yihiin. Meel walba oo qoqob yaallo, meel walba oo qoqob yaallo inaynu qaadnaa. Meel walba waa in darisnimada iyo miyi iyo magaalo waa in ceelkii laga wada cabbaa, makhaayadda laga wada shaahaa, gacmo aynu isqabsannaa. Sidaasaynu ku soo gebagabaysanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka ballaadhana maanta ee nabadgelyada halkan aad ku qabateen. Ballankeennuna xuduuddaa waynu qaadnay, labada daraf baynu magaalada u qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga oo dhan in magaalada iyo gobolka iyo waddankaba Ilaahay nabad ku soo celiyo oo ku soo dabaalo. Dadkana Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii laga dhintay in Ilaahay samriga iimaan ka siiyo dadkoodii, kuwa u noola Ilaahay qafuur raxiimka u nabadgeliyo. Waxaana nabadgelyo ay ku helayaan qof waliba markuu isagu nabadgelyada soo dhoweeyo, gurigiisa nabadgelyada dhigo. Ilaan qof waliba marka uu isagu qofka islaamkaa nabadgeliyo ayaa isagana Ilaahay badbaadiya.
Salaanta ka bacdi, anigu nabadgelyada haddii aan ka hadlo, anigu shaqsi ahaana iska warramo, nabadgelyada aad iyo aad ayaan u jeclahay, aad iyo aad ayaan u daneeyaa una tixgeliyaa. Iyo maalintoonna kuma seexan walaaladay, uurxumadoodu imana gelin, caloolxumadooduna ima ay gelin. Shaqsi ahaan markaan iska warramo waa jeclahay gabdhaha walaaladayna, waan rabaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan, maxaan ku dhahaye, sugaan, maxaan ku dhahaye, ka qayb qaataan. Gabdhaha walaalada ee muslimiintaana waan rabaa. Gabadhi nin ragna waa u dhaxday, ragna waa dhashay, ragna waa la dhalat.
Waxaanu leenahay nabadgelyada dhammaanteen aan gacanta wada qabanno. Sidaas darteed walaalayaal, aynu qiimayno nabadgelyada. Shareecada islaamku waxa aynay farayso aynu qiimayno dhammaanteen. Hooyo haddaynu nahay iyo dhallinyaro haddaynu nahay iyo waayeel haddaynu iyo carruur haddaynu nahayba, rag iyo dumarba dhammaan aynu qiimayno. Gaar ahaan hooyada Adhcadee waxaad moodaa inayba kaba sii xag jirto dhammaanteed.
Nabaddiidaha, daladoonaha, wanaagdiidaha, qoridoonaha, xumaandoonaha, ilaahdiidaha, daladoonaha, nabaddiidaha, wanaagdiidaha.
Maanteed iskale maanta Adha Caddeeye ka dhigay goob nabadgelyo dadkii walaalaha ahaa ee wada degganaa ee dhibaatadu ay dhex taallay. Ma haddaa Ilaahay baa iskale maanta inay magaalada labada daraf iyagoo wada soconaya oo gacmaha is haysta ay isaga gudbaan. Waa mahad weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaa la qaaday Adha Caddeeye oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2015-ka, xuduuddii la odhan jiray kala noqod ayaa maanta la qaaday. War soo lama qaadin? Waxaa la qaaday maanta Adha Caddeeye qorigii lagu raraan jiray ee labada daraf sidaa laysula jifay baa la qaaday. War sow lama qaadin? Qorigii waa la dhigay, qorigii waa la dhigay. Maanta laga bilaabo labada daraf, dhallinyarada, hablaha, inammada, awalba ardayda, labada daraf ee magaaladu waa magaaladiinnii. Nin waliba darafku doonuu ka tegaya, isagaan qori sidan, isagaan cabsanaynin, isagaan shakisanayn. War shakigiisa uma bixin, war colaaddiisa uma bixin, xumaantiisa uma bixin. Qorisitaa maxaad tidhaahdeen? Beledoonaa maxaad tidhaahdeen? Nabaddiidaha maxaad tidhaahdeen? Xumaan doonaha maxaad tidhaahdeen? Xuduud raadshaha maxaad tidhaahdeen? Dal xumeeyaha maxaad tidhaahdeen? Dhibaato doonaha maxaad tidhaahdeen? Daris xumeeyaha maxaad tidhaahdeen? Walaal dilaha maxaad tidhaahdeen? Alxamdulillah.